Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Waxaan qaadanaynaa insha Allah oo inoo bilaabanaya maanta casharadeeni taxana ahaa oo aan soo dhigi jirnay YouTube-ka ayaa inoo bilaaban doona oo inoo socon doona. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah oo aan rabnaa si fiican casharaka inaan ugu qaadano opposite words wax la yidhahdo, ereyo iska soo horjeeda ayaan mataqaan insha Allah rabnaa inaan si fiican u barano. Fadlan waxaan kaa codsanaya inuu cashteen casharadu bilaaban inaad mataqaan buuggaada soo qaadato oo aad soo xaadirto insha Allah, attentionkaada iyo dareenkaadana aad soo jeediso insha Allah. Waxaan rabnaa in aan casharakan aan bilowno insha Allah. Soo dhawaada. Okay, waxa ugu horeeya big. Big waa weyn. Big maxaa weeye? Waa weyn. Maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda small. Small oo ah yar. Small oo ah yar ayaa kasoo horjeeda. Big sidoo kale oo weyn waxaa kasoo horjeeda tusaale big, maroodigaas u weyn oo kale. Maxaa kasoo horjeeda big? Waxaa kasoo horjeeda small oo mataqaan yar. Laba sawir ayaan kugu tusay. Waxaan u malaynayaa inaad big iyo small inaad aada u fahamta waan rajeynaya. Fast waa dheereeya. Baabuurka aad buu u dheereynaya, soo maarag? Fast waa dheereeya. Maxaa kasoo horjeeda? Slowly. Slow, tartiib u socda. Slow, tartiib u socda. Fast oo kale oo dheereeya oo kale, baabuurkaas qaabka u dheereeya mawjada fast hay. Slow, si tartiiba, si tartiiba u socda oo kale, si tartiib baalkaas si tartiib ayuu socdaa, soo maa? Hot. Hot, hot waa kulayl ah. Hot maxaa weeye? Waa kulayl. Maxaa kasoo horjeeda? Cold, qabow. Askrinta oo kale oo qabow mawjada, cold oo qabow. Haddii aan erey kale kugu tuso, tusaale halka waxa la shiidaya mawjada, hot waa kulayl. Marka kul baa dheheysta, waa hot, waa kulayl oo kale. Marka askrinta oo kale maxaa weeye? Cold, way qabowdahay. Cold, way qabowdahay. Inaa fahantay baan u malaynayaa. Happy waa farxad. Qofkaas waa faraxsan yahay, wiilkaas waa faraxsan yahay, soo maaha? Waa happy. Maxaa kasoo horjeeda? Sad waa murugaysan. Qofkaa waa murugaysan yahay, soo maaha? Waa sad, aad murugaysan. Happy oo kale dee qofkaas waa faraxsan yahay, soo maaha? Farxadda oo kale hadda qofkaas u faraxsan yahay, fiiri, happy. Qofkaasuna wuu u murugaysan yahay, soo ma jeeda? Sad. Sad waa murugaysan. Okay, clean waa nadiif. Tusaale ahaan hadda funaanada oo kale si nadiif u tahay waa ujeedaa, clean. Tusaale ahaan surweelkaas oo kale dirty, waa wasakhaysan yahay, ma ujeedaa? Dirty marka waxaa la dhahaa wax wasakhaysan oo kale baa la dhahaa. Haddaan tusaale kale kuusoo qabto, hadda clean kaas waa nadiif, soo maaha? Okay, surweelkuna maxaa weeye? Waa dirty, waa wasakh. Waxaan u malaya inaad si fiican u fahanta waan u malaynayaa. Tall waa dheer. Tusaale geri giraffe oo kale, gerigaas si u dheer ujeedaa, waa tall, wax dheer oo kale. Oo short waa gaaban. Aygaas hadday u gaaban yahay, short gaaban, short gaaban. Tusaalahaan wax dheer oo kale, tall waa marku waa giraffekaas u dheerya, soo mujeedaa? Waa dheerya. Short waa gaaban. Short waa gaaban, gaaban wey. Short waa gaaban. Open waa furid. Markii albaabka sida loo furay wey. Open waa furay. Open waxaa kasoo horjeeda closing, xiray. Closing waa xirid. Closing waa xirid. Okay, open haddana waa furid oo kale. Markaa wax furayso shay, markaas u furayso, haddii muuqaalka daawo qaabka u furaya mujeedaa muuqaalka. Closing maxaa weeye? Waa mataqan isagoo xiraya albaabkii, waa ujeedaa. Ha, albaabkii isagoo xiraya waa ujeedaa. Up maxaa weeye? Waa kor. Up waa kor, inaa kor wax u socdaanin weeye oo kale, up. Okay, down maxaa weeye? Hoos degid, hoos oo kale, hoos weeye, hoos weeye. Marka haddaan tusaale ku tuso up oo kale, mataq buufinkaasu kor buu u socdaa, soo muujeedo? Kor ayuu u socdaa. Down wuu soo degayaa, muujeedaa? Balaas maxay sameynaya? Way soo degayaan. Marka down iyo up saasay kala duwan yihiin. Day, day waa habeen, day waa maalin, day waa maalin. Day maxaa weeye? Waa maalin. Okay, nightna waa habeen. Night maxaa weeye? Waa habeen oo kale. Night waa habeen. Haddaan tusaale ku tuso, day waa maalin, ujeedaa? Maalin waxaa la dhehaynaa day baa dhehaynaa, waa maalin. Muuqaalka daawo, day. Nightna waa habeen. Habeen dayaxu soo baxay waxaa dhehaynaa waa night baa leenahay. Okay, my student, old waa weyn. Qof weyn oo kale ayaa waxaa leenahay waa old, waa qof weyn oo kale. Okay, adeeg sharafta low, youngna waa yar. Ilmahaas u yaraya, soo muujeedo? Waa young. Young baa lena, waa yar. Okay, old waa weyn oo waa kaas fiidiyoogii muuqaal baan ku tusayaa old, oday weyn, ma ujeedaa halkaas? Ma daawanaysaa? Halkan waxaan kaa tusayaa young, ilmo yar oo saa u ordaaya. Marka marna waxaan ku tusayaa sawirkii, marna waxaan ku tusayaa muuqaalkii, saa u fahanto. Heavy, heavy baa lagu dhawaaqaya. Heavy waa culus. Hadeer heavy elephantiga aad buu culus yahay, soo ma? Light waa khafiifa.
Baalaha oo kale day oo shimbir laga soo jaray oo kale, aad bay khafiif tahay, soo maa? Haddaan muuqaal ku tuso, heavy. Heavy, aad buu culus yahay. The elephant is very heavy. Maroodigu aad buu culus yahay. Light. Light waa wax mataqaan iska fudud oo wajada ha biyaha dabaalanaya sa u fudud wey. Wet waa qoyaan. Tusaale, buste ama wax qoyan oo kale waxaa leenahay wet, markuu mara kaa qoydo oo kale. Dry waa qalayl ah. Hadeer mataqaan caleenta oo kale waa dry, waa qalalan tahay. Haddaan muuqaal ku tuso, wet, hadda gabadha timihii baa ka qoyay, marka way qalajinaysaa, waa wet. Wet, timihii qoyan oo kale. Dry, hadda caleentii waa qalashay, abaar baa ku dhacday, caleentii aad bay u qalashay, waa dry. Left waa dhinaca mataqaan bidix oo kale. Left calaamadaas u tilmaamaysa, fiiri. Rightna waa calaamada midig oo kale, midig bay tilmaamaysaa, meesha ujeedaba ayaa right ah wey. Ardayga sharaftalow, haddaa muuqaal ku tuso, left ayuu u socdaa. Calaamadahaas waxay u socdaan left ayay u socdaan calaamadahaas. Bal ila arka, calaamadahaasna waxay u socdaan. Okay, strong waa xoogan, aad u xoogan wey. Strong waa xoogan, xoogan, xoog leh. Okay, waxaa kasoo horjeeda weak oo ah mataq daciif ah baa kasoo horjeeda. Haddaan ku tuso, ardayow, muuqaal, haddaan ku tuso strong, libaax xoog weyn oo kale, libaax aad u xoog weyn, soo ma jeeda? Waxaa kasoo horjeeda weak oo daciifa. Libaaxaha yaryarkaana aad bay mataqaan daciif u yihiinoo tabar ma hayaanin. Able. Able waa able. Marka good oo kale, tufaaxaas waa fiican yahay, sooma? Waa good, waa fiican yahay. Markana moosakana waa xun yahay, waa bad, moos xun oo mataqaan bad away. Okay, good wey, isagoo muuqaala waa intusa ujeedaanin. Sidoo kale bad, mooski isagoo xumaadana waa ka aad u xumaaday oo rajo lahayn oo bad baa leena markuu xumaado. Okay, ardayga sharafta low, laughing waa qosol. Hadda qofkaas u qoslaya, soo ma jeedaan? Waxaa leenahay waa laughing, waa qosol. Sidoo kale crying. Crying baa lagu dhawaaqaya, oohin oo kale, waa oohin wey. Haddaa muuqaal ina tuso, laughing, ilmahaas si u qoslaya waa ujeedaan, qosol buu mataqaan la dhaca ilmahaas, laughing ayaa leenahay. Sidoo kale crying, oohin. Marakana ilmaha kan waa ooyaya, majeeda, waa crying, crying. Light. Light waa iftiin, ujeedaan? Light maxaa weeye? Waa iftiin. Maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda dark oo ah mugdi. Dark oo ah mugdi ayaa kasoo horjeeda. Dark oo ah marka haddaa muuqaal intusaya, tusaale ahaan light waa iftiin, waa ujeedaanin. Mar waa iftiin, waa ujeedaanin. Waa darkna waa mugdi, waa ujeedaanin. Marka insha Allah halkaas casharkeena waa kusoo gabagabaneynaa maanta. Soo dhawaada.